Arrinta kale ee Nuux maalin dhow isagoo isxabeebinaya arkayo oo le turi mayno. Had iyo jeer markuu nin isaga ka sarreeya ag taagan yahay, baarqabuu iska dhigaa, laakiin markuu meelahan soo gaadho dawacuu noqdaa. Adna saasaan ku leeyahay, Nuuxow, waad joogtaa, waa ku ogahay. Maanta inaad xitaa shir hayso waa ku ogahay, oo wixii saraakiil aaggan kuu joogay aad u yeedhay, waajibkaad aad waajib inaad bixinayso waa ogahay. Walkan baan ku leenahay, iskeen dagaalka waa adigii faanaye, wax sheegsheegaye, yaa ha cararin galabtee, dagaalkana joog. Teen aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa una soo dhowaynayaa maalinta taariikhiga ah. Waxaan rabaa laba qodob oo kaloo yarar inaan ku daro. Xalay waxaan dhegaystay hogaamiyaha kooxda Isaaq oo hadlaya oo sheegaya beentuu sheegi jiray, oo odhanaya maleeshiyaadku meesha keenay waa lagu soo duulay. Annana waxa runtaa baan sheegaynaa. Sidaad la socotaan, ayaamaha dhaqdhaqaaqyaday wadeen iyo miidiyaha waxay marinayeen madaafiic baanu keensannay, hubkaasaan haysannaa, magaalada waa duminaynaa, waa burburinaynaa, waa maqlayseen. Maalintii Sabtida ahayd ayay magaalada madaafiic ku bilaabeen, madaafiic xooggan oo ay ugu talagaleen naf iyo maal midna inaanu hadhin ayaa magaalada lagu garaacay. Shalayna waa lagu xijiyey. Qorshahoodu wuxuu ahaa labada casho markay magaalada garaacaan, maalinta saddexaad oo maalinta 26-ka Juun ah oo maalinta taariikhiga ah inay isku day weerar sameeyaan. Waxay ogaadeen kuwaalati xumadooda saraakiishooda iyo hubka ay haystaan iyo kaanu annagu haysanno intaysu jiraan ayay ogaadeen. Iskudaygoodii iyo kuwaalitiga ragga hogaaminaya dagaalkan oo uu Nuuxkow ka yahay, saraakiishan madaafiicdan magaalada ku garaacaysa oo anugu aan badankooda aqoon u leeyahay oo aan ahayn saraakiil takhasus leh, aqoonna u leh madaafiicda, ragga Yuusuf Marduufiya ka mida iyo xubno kale, aqoon darradoodii waxay keentay dee gurigu guri muuqdo halka ka muuqda madfac waa ku dhacaya, laakiin aqoon darradoodii iyo madaafiicdii waxay rideen ilaa 300 oo xabadood oo madfaca. Waa garan kartaa saddex xabadood oo 100 nooc kasta leh oo madfacoo la riday khasaaraha ay geysan karaan. Waana kii ninkii uu Nuux yidhi xarraga dagaalami mayno, xarraga dagaalami mayno. Macnaheedu waxaa weeye in uu dadka shacabka ah madaafiicdaa ku garaaco. Isku dagiisii wuu sameeyey, waana u shaqayn waayey. Waxaanaad og tihiin inaannu jawaab ku filan siinay nimankaa, jawaab ku filan inaan siinay baad og tihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad kale idhaahdo. Wuxuu yidhi waxaa dagaalamaya dad Puntland ka soo duulay, dadkii deegaanka lahaaba kula dagaalamaya. Isaaqu beenta kama xishoodo oo nimankan had iyo jeer hoggaaminka u hayaa. Dee waxayba dadkooda ku leeyihiin barri baa layna ictiraafayaa iyo halkaasaa la degayaa dhaan dabangaalle. Marka in dadkoodu loo sheegana wax maaragtay ay diidayaan maaha. Dadka dagaalamaya waa dadkii deegaankan lahaa, dadkii Harti weeye. Insha Allaahuna sidaad ugu tala gashay bay noqonaysaa. Adoo waxaad ugu tala gashay dadkan inaan kugu soo noqona meesha ay ku dhammaadaan, saasayna noqonaysaa. Arrinta kale ee Nuux maalin dhow isagoo isxabeebinaya arkayo oo le turi mayno. Had iyo jeer markuu nin isaga ka sarreeya ag taagan yahay, baarqabuu iska dhigaa, laakiin markuu meelahan soo gaadho dawacuu noqdaa. Adna saasaan ku leeyahay, Nuuxow, waad joogtaa, waa ku ogahay. Maanta inaad xitaa shir hayso waa ku ogahay, oo wixii saraakiil aaggan kuu joogay aad u yeedhay, waajibkaad aad waajib inaad bixinayso waa ogahay.
Welcome baan ku leenahay, iskeen dagaalka waa adigii faanaye, wax sheegsheegaye, yaa ha cararin galabtee, dagaalkana joog. Waxa aad shirinaysana go'aankeeda waa kaa sugaynaa. Waxaan rabaa inaan ku dhammeeyo hees baan maqlay beri hore. Hartibaa dhammaantii hal baktida isugu yimid. Hashaa baktiga, hartiyow, aan iska jiidno, waa bakti. Hashaa baktiga waa maleeshiyaadka Muuse halkaa keenay, waa hal baktiya. Hashaa baktiga aan iska jiidno.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.